Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay inuu dalka ka dulqaado cariiriga siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee uu dalku ku jiro 4tii sane ee Farmaajo. Siyaasigan dhowaangalka ah ayaa u muuqda inuu fahamsan yahay inaanay Soomaaliya xamili karin go'doonka siyaasadeed ee ay ku jirto maanta, taasoo caalamkii oo dhan saaxiib kala ah Qatar, Itoobiya iyo Eritrea oo keliya. Rooble waxa uu dhowaan booqday boqortooyada Sacuudiga. Dalkan oo ka mid ahaa dalalkii kabi jira miisaaniyadda Soomaaliya ayaa joojiyey lacagii uu bixin jiray. Sababta waxaa lagu sheegay siyaasadda iskoolweydada ah ee kooxda Farmaajo oo nacabka iyo saaxiibka ku jaangoynaysa aragtida hal qof iyo hal dal. 4 sano oo ay Soomaaliya u afduubnayd dalaaliin Qatariyaan ah, Rooble waxaa la sheegay inuu Sacuudiga kala hadlay in la soo celiyo wada shaqayntii iyo isfahamkii labada dowladood. Xubno ka mid ah wafdigii Rooble ee Sacuudiga ayaa laga soo xigtay inuu ra'iisul wasaaruhu la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan boqortooyada Sacuudiga, uuna kala hadlay xaaladaha isbeddel ee uu la damacsan yahay Soomaaliya. Sacuudiga ayaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay wanaajiyaan cilaaqaadka labada dal haddii dhanka Soomaaliya laga helo xasilooni siyaasadeed iyo mowqif Soomaaliyeed oo aan dhan kala xambaarsanayn. Wadahadallada waxaa sal noqon doona in Sacuudigu dib u fasaxo kaalmadii uu siin jiray Soomaaliya, gaar ahaan kabkii miisaaniyadda. Laakiin inta aanay Sacuudigu tallaabadaasi qaadin, Rooble ayaa laga sugayaa inuu beddelo sawirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Koox Farmaajo ku dhowdhow oo joogta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waraaqo aan hadaf dowli ah wadan ku buufiyey adduunkii, taasoo Soomaaliya ku riday xiriir la'aan. Madaxda xukuumadaha Farmaajo kama talageliyo go'aanada arrimaha dibadda, waana sababta uu albaab walba uga soo xirmay Soomaaliya. Rooble waxa uu sidoo kale shalay Jabuuti kaga qayb galay caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geele. Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa loo xumeeyey dana Farmaajo u gaar ah. Madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ayaa diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu sidoo kale Rooble xafladdii shalay kula kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Nairobi waxay ka mid tahay goobaha uu Farmaajo burburiyey cilaaqaadkii kala dhexeeyey Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Rooble waxaa la sheegay inuu labada ninba la qaatay is-aragyo gooni ah. Warar aan ka helnay dad ku dhowdhow ra'iisul wasaaraha ayaa sheegaya inuu Rooble kala hadlay Uhuru iyo Geele labadaba sidii loo hagaajin lahaa cilaaqaadka ay la leeyihiin Soomaaliya. Kenya waxay dhowaan hakisay duulimaadyadii tegi jiray ama ka imaan jiray Soomaaliya. Sababta waxay ku sheegeen mid ammaanka la xiriirta, balse waxaa la fahamsan yahay inay la xiriirto diidmada qaadka ee Muqdisho, kaas oo Farmaajo lagu eedeeyey inuu u xayiray dana qoys. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu muuqdaa inuu furfurayo qaran 4 sano u afduubnaa shakhsiyaad kooban oo laga leexiyo dhabbihii dan qaran. Waa arrin aad u culus. Waxaa laga cabsi qabaa inuu tallaabooyinkan kala kulmo dagaal uga yimaada dhinaca kooxda Farmaajo oo iyagu alifi waayey la macaamil furan oo dhaafsiisan Dooxa, Addis Ababa iyo Asmara. Haddii uu Rooble hagaajiyo cilaaqaadka Sacuudiga, Kenya iyo Jabuuti, wuxuu boor ku qarin doonaa siyaasaddii fadhiidka ahayd ee uu xafiiska ugu yimid. Si uu arrintan uga dhabeeyo, talooyinka loo jeedinayo waxaa ka mid ah inuu dad macno leh ku soo kordhiyo waaxda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo inuu abuuro unug cusub oo ka shaqayn karta inay dib u soo celiyaan sawirkii wanaagsanaa ee siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Falfalxumada siyaasadeed ee Farmaajo ayaa duugtay kobcii Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Dad badani waxay qabaan inuu Rooble ku guulaysan karo inuu bedelo sawirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddii uu dhinac iska dhigo mashruuca Farmaajo iyo Fahad ee raba in dalka oo dhan loo gacmo qabto dowladda yar ee Qatar. Maxay kula tahay adiga?